Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Halkani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacabka Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan mawjada gaaban ee 19-ka mitirban. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Waxaa kalooad naga dhagaysan kartaan telefoonka iyo baraha internetka iyo weliba YouTube-ka oo aad naga dhagaysan kartaan www.youtube.com/user/radioxoriyo.
Naftii hore Cabdikariin, waan ku salaamay. Waa Cabdinuur Sheekh Maxamed, Raadiyo Xorriyo.
Idaacaddeenna galabnimo oo ah mid aad u xiiso badan waxaad ku maqli doontaan waraysi aan la yeelannay abaanduulaha ciidanka xoreynta Ogaadeeniya, dagaallo cadowga lagu naafeeyey, Sheekh Axmed Madoobe oo ku dhawaaqay inuu ka baxay Xisbul Islaam, tacadigii gumaysigu kula kacay shacabka iyo qodobo kale. Marka horese idaacadda waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Halkaa waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 14-ka Mey 2010-ka. Qodobada kale ee aad idaacaddeenna galabnimo ku maqli doontaan waxaa ka mid a
Oo shaarkii Itixaad waxay iskaga sii xoogsiibteen Soomaali Galbeed waxa la yidhaahdo, haddana waxay u xoogsiibteen cadowgii hantideena boobayay, dad dalkeena gumaysanayay, inay maanta waanu isu dhiibnay ay yidhaahdaan.
Warbixin aan idinku hayno xarunta dhexe ee Jawxo. Dhegaystayaal, waxaan meesha ka maqlayn kaalintii suugaanta.
Dibu socodaraado gumaysiga la dariso hadda meel lahayno dalay baan arkaa.
Warkeenna galabnimo waxaa inoo hayaa waryaheenna xarunta dhexe Naftiihure Rasaas Cilmi Dawiil iyo Jaamac Dheere.
Naftoodurayaasha ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa weeraro joogto ah waxa ay ku hayaan askarta gumaysiga Etoobiya ee doolka ku joogta dhulka Ogaadeeniya, waxayna labadii toddobaad ee ugu dambeeyey weeraradaas nafta ooga gooyeen in ka badan 44 wayaane, 51 kalena waa ay ka dhaawaceen. Dagaaladaas oo ka dhacay meelo kala duwan ayaa waxay u dhaceen sida tan: 25-kii bishii hore ee Abriil sanadkan 2010-ka, cutub ka tirsan ciidamada xoreynta Ogaadeeniya ee qaybta Birjeex weerar mir ah oo ay ku ekeeyeen ciidamada wayaanuhu leeyahay oo ku sugnaa tuulada Shiniile oo degmada Dhanaan ee gobolka Goday ka tirsan, waxay halkaas ugu geysteen khasaare xoog leh oo aanaan weli faahfaahintiisa helin. 29-kii isla bishii na dhaaftay ee Abriil, naftood hurayaal si heer sare ah u abaabulan oo ka tirsan ciidamada qaybta Duufaan ayaa weerar ballaadhan waxa ay dhabarka u saareen askar uu wayaanuhu carbiyey Oo dad rayad ah ku leynaysay guriga Dhagax Buur oo aan aad uga fogeyn magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar, waxayna dhegta dhiigga u dareen 22 ciidanka gumaysiga ka mid ah, 26 kalena waxay soo gaarsiiyeen dhaawacyo kala duwan. 1dii bishan aan ku jirro ee May sanadkan 2010-ka, cutub naftoodurayaal ah oo ka tirsan ciidanka qaybta Birjeex ayaa weerar ay la beegsadeen ciidamada wayaanaha oo ku sugnaa magaalada Imey Bari ee gobolka Shabeelle waxay kaga dileen afar askari inta la ogyahay. Maalin uun kadib, 2dii bishan May, Balanballe oo gobolka Doolo ka tirsan waxay naftoodurayaasha ciidanka qaybta Heegan halkaas ciidanka wayaanaha kaga dileen laba askari, saddex kalena way kaga dhaawaceen. Isla 2dii bishan May, cutub aada u cadhaysan oo ka tirsan ciidanka qaybta Danab ayaa weerar mir ah oo ay ku ekeeyeen askarta wayaanaha magaalada Gabagabo waxay ugu geysteen khasaare lixaadle. Sidoo kale qayb iyana ka tirsan ciidamada qaybta Danab ayaa 3dii bishan May waxay ciidanka wayaanaha shan askari kaga dileen, lix kalena ooga dhaawaceen agagaarka dooxada Malacaato oo dhinaca Koonfur bari kaga beegan magaalada Qabridaare. Isla maalintaas ay bishani saddexda ahayd uun waxay ciidanka qaybta Gorgor toddoba wayaane ku dileen, lix kalena ku dhaawaceen Aloosane meesha la yidhaahdo. Isla 3dii bishan, ciidanka qaybta Birjeex meesha Duudgebiga la yidhaahdo oo iyaduna ka tirsan Imey Bari waxay ciidamada wayaanaha kaga dileen laba askari, saddex kalena waa ay kaga dhaawaceen. Maalin uun kadib, 4tii bishan May, ciidanka qaybta Hanqad waxay ciidamada gumaysiga cashiro lama ilaawaan ah ugu dhigeen Tukaale meesha la yidhaahdo, halkaasna waxay kaga dileen laba askari, saddex kalena waa ay kaga dhaawaceen.
Halkaad warkaasi kala socotaani waa Raadiyo Xuriyo, codka shacbiga Ogaadeniya. War goordhoweed naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ayaa wuxuu sheegayaa in laba askari oo ka tirsan ciidamada wayaanuhu ay habeennimadii xalay ahayd oo ku beegan 14-kii bishan shanaad ay u dhaceen guri ku yaallay bartamaha magaalada Jigjiga. Warka ayaa wuxuu intaasi ku darayaa in ciidamada wayaanaha ee reerkaasi u dhacay ay u geysteen falal anshax xumaa gabadh yar oo reerkaasi dhalay, balse ka badbaaday markii dambe inay faraxumeeyaan kadib markii waalidkii dhalay iyo deriskii ay qaylo isku dareen. Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo horey uga tirsanaa ururka Xisbul Islaam ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay ka mid ahaanshihii ururkaasi Xisbul Islaam. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu sidoo kale ku dhawaaqay in uu dib u soo celiyey ururkii Raskamboni oo hadda ka hor ku kala biiray kooxaha Al-Shabaab iyo Xisbul Islaam. Maamul cusub oo looga dhawaaqay duleedka magaalada Dhobley ayaa Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loogu doortay inuu noqdo guddoomiyaha ururka Raskamboni. Dhegaystayaal, inta aynaa ka bixin warkeenna, aan dib ugu noqonno weriye Rasaas Cilmi Dawiil oo xarunta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo nooga soo warrama oo inoo haya warbixin ku saabsan tacadiyadii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen shacabka Ogaadeniya.
Ciidanka fulayga ah ee gumaysiga wayaanuhu mar kaste oo ay dharbaaxooyin iyo feerar xanxanuujiya kala kulmaan naftaurayaasha ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeeniya, waxay dib ugu guryo noqdaan dadka rayidka ah ee birimageydida. 29-kii bishiina dhaaftay ee Abriil sanadkan 2010-ka, Karin Dabayl oo magaalada Dhagax Buur u dhow waxay jirdil ugu geysteen ciidamada wayaanuhu Shukriye Xiis Qowdhan, Nimco Xuseen Cismaan, Nimco Aadan Raage iyo Faadumo Aadan Raage. Isla 29-kii bishaas ina dhaaftay, magaalada Dhagax Buur waxay jeelka u taxaabeen Maxamuud Aw Xasan Axmed, Bedel Cumar Yuusuf, Cabdi Maxamed Axmed, Cabdi Mawluud Axmed iyo Cabdi Maxamed Carab. Deeq Cabdidaahir ayay isna ka dhaceen shan neef oo adhi a Boorcaano oo Goday ka tirsan. Sidoo kale 29-kii bishii Abriil waxay ku jir dileen Cabdi Xuseen Xasan oo Aamusane lagu naanayso. 3dii bishan May waxay askarta naxariislaawayaasha ahi ee wayaanuhu meesha Laab la yidhaahdo ku xidhxidheen Faarax Cabdi Qorane iyo Bashiir Daahir Migaag. 7dii isla bishan aan ku jiro waxay ciidamada xukuumadda Addis Ababa meesha Lix Irdoodka Isku Dhooley la yidhaahdo hanti kala jaadjaad ah kaga dhaceen Dadweyne aan waxba galabsanin oo rayada, Cabdi Xuseen Xirsi oo ay hal qori ka qaateen iyo Saxadiid Xirsi Hurgan oo ay 15,000 oo bir ka qaateen. Arrintani ayaan waxba kaga duwanayn xadgudubyadii kala duwanaa ee ay ciidamada gumaysiga wayaanuhu ku hayeen shacbiga gumaysidiidka ah ee Soomaalida Ogaadeeniya. Rasaas Cilmi, Radio Xoriyo, Kaalamardha, Ogaadeeniya.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday warkii dunida.
Raadiyow Xoriyo.
Isha wararka Ogaadeeniya.
Codka shacabka.